Awoodda badan leh na abuuray, biyo naga sameeyey, cirka iyo dhulka dhigay, arsaaqadana noo dhigay ee cidna cid dul saarin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa mahaddaa iskale. Ilaaha ummadda noo sikhiray, aabiyo hooyo nooga dhigay, iyaa mahaddaa iskale. Ilaaha gaal iyo islaam noo sikhiray, iyaa mahaddaa iskale. Laakiin dad caloosha timo kule oo cirooliya caana nuug midnaba aanan cafinaynin iyaa meesha jira oo caqligooga cawaanka ah. Waxaan u sheegayaa ninkas horta maanta inaan gadaal niigu dhigaan rabaa tii sheekada galbeedka ha noo dambayso. Ilaahay khayra siiyo. Guuto adag iyo geesh baa u kacay, raggii lahaa baa u kacay. Soomaali maanta way isku gurmatay. Laakiin waxaan la hadlayaa kuwa aniga intay weerarka igu yihiin doqmaha ah ee sida xun u dagaalamaya, ee dadkoogiina gabay, waalidadoodna gabay, walaalahoodna ganacsanayaan, korkooda ka ganacsanayaan dadkoogu, ee dadka doonaya inay halkaa baraha bulshada ka cambaareeyaan. Haddaad aragto qof xumaan faafinaya oo yasaya dad dhan ama qabiil dhan caayaya, wallaahi waxbaa ka qaldan. Hooyay, beenii ma sheegayo. Weligiina carabkiina ka ilaaliya qabiil cayga iyo inaad qof xaqiisa aad weerartid ama aad dulmidid. Dad dulmiga ku faanaya, iyaguna naftoodii dulmiyey, waalidkoodna dulmiyey, noloshoodiina dulmiyey. Horta ninka Siimkaskey, ninkaasi waa nin nolosha ka dhacay. Naagtiisa isagoo qaba laba, hal cunug ba u dhashay, wiiliga gabadha ina u dhashaan jecelahay. Ay tidhi naagtii, "Ninkaygu waxa weeyaan ragga laga roonayaasha ee loo galmoodo." Wallaahi been ma sheegayo, qof weyn baan ahay. Ragga loo galmoodo weeyaan. Gabadhu Mareexaan bay ahayd. Maxaa la eegay shareecadda Islaamka? Isla maalintii laga furayey, maalintii sidaa looga furayey, wiil Ciise a fadhiya meesha, iska baxaya guriga, waa la qaadanayay, suuqiisaas wax kasoo ridanayay, aqalkana uu imanaya. Waa labada qaybood dadka u samaysan buu ahaa abuurta Ilaahay. Ninkii waxaa ku dhacay inaa, maxay ahayd, maalintuu aqalka yimiday gabadhii isagoonan joogin, ilan way khalaas, meermahayo, way ka furan tahay, inaa nin loo meherinayay uu isagiina aqalkii soo galay. Ninkii Ciisa intuu xanaaqay yidhi, "Ina mari, ina mari," buu ka yidhi, oo uu la baxay inankii, iyadii oo mawliid la sameeyo, aqalkii laga buuxo, laga cuntaynayo oo laga dhex qaaday. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Gabadhaadii iyaa la guursanayaa, waana kaa furantaa la yidhi, inaga maray naader, tolnimaan kugula cadhooday, anigaa kula soo baxay." Sidii buu kaga soo baxay, meel buu fadhinayay. Meeshan yar waa lagu ganaaxay boosta deejaalta uu joogo. Waxaani tusayaa walaashii iyo hooyadii xaaladda ay ku sugan yihiin Etoobiya. Qol bay degan yihiin, qol waad garanaysiin de, Etoobiya waa laysla kiraystaa qalada. Qolka ay degan yihiin ma jeclii inaan anigu aflagaado fidiye. Waxay ku qasbanaatay marka gabadha laga ganacsanayo hooyadeed inay bannaanka ay uga baxdo, hooyadii ay dibadda fadhido, ay geedka hoosteeda ay fadhido, dharaar iyo hameenba ay walaashihii jidhka ka ganacsato. Markaasuu dad caayayaa, uu been ka sheegaya, xalaala oo nolol xalaala ku soo koray oo sidaa loo kolkolinay. War gabadheeraad ku mashquusheen, nima caayin, waxba nigumay samayn, nima taqaano. Waa naag nolosheeda iyo tacliinteeda iyo reerkeega iyo waxeega oo dhan ka adag. Waa nilii soo diray dad baa mashquuliya nile faamilkeeda ah oo dhaxalkii aabaheed doonaya inay ka dhacaan, laakiin kuwa iyagay qusaysaa, ay dacwadi u socotaa, iniga nima qusayso. Mashquuliya baad leedihiin, bareefyo cadcad iyo dokimaayana way haysataa Nimca. Inigana ha niga saarto dacwadda, waad ku biiraysiin. Aniguse nima dacweynaya, anuu afkaygaabaa nigaga aargoosanaya, ani dacwadiigama kiin banaan. Waxaan ku tusayaa, eeg walaasha, walaashaa daawo, iga raalli ahaada. Waxaan doonayaa inaan ni tuso xaaladda ay ku sugan yihiin ninka nacnacda haya ee iska dhigaya nin walaashii iyo hooyadii iyo gabadh yaroo wicila ay dhashay. Eeg, eeg.
Shaqa. Gacanta. Ya? Kaa ku badan.
Waa inta lagu kiraysto korka walaashii. Eeg, eeg, markaasuu caayayaa ubad xaqanaas.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahowna astur ceebteeda iyo ceebta ummatal Maxamedka, Ilaahow astur. Markaasuu inaan waa heblaayo, waa kan uu leeyahay day.
Soo qaadatay imika maxay? Goormadii? Inkan? Marka laga keeno?
Jaadka marka la keeno qiimaha lagu kiraysan.
Shukran
Waxa ay wax ka badan maan haynaa. Waryaasiimkaskay dad baad afka u dhigataa, dad baad caydaa. Eeg, waa kaa walaashaa gabadha yare garab joogto, waa bilaa aabo. Hooyadaa waa taa lugaheegu muuqdaan. Haddaad doonaysid waan kuu soo dhigaynaa iyadna. Eeg.
6.
Eeg, 600 waan soo dhigay meeshayda.
Hay. Hay.
Eeg, waa aqalkaa la wada galo, waa aqalkaa la wada galo ee lagu nool yahay. Marka adigu kii hadli lahaa ee dad caayi lahaa ee halkaa usoo fadhiisan lahaa yaa ma tihid. Eeg, waa taa, waa taa. Adigu kii dad caayi lahaa ma tihid, waxba ma dhaantid. Sucaatuugo oo la baxday, la baxday. Eeg, eeg cidiintay leegyihiin, khas caleyk. Eeg cidiintay leegyihiin, eeg cidiintay leegyihiin, eeg, eeg, khas caleyk. Madam filter, madam filter, day cidiintay leegyihiin. Cawradeeda sidee ugu darab yeelataay saxarada iskaga maydhaa qofkaasi? Bal ii sheeg. Eeg sawirkan, eeg. Filter iga dheh, waa alliya filter. Quruxu ooy baa la yidhaha, qurux bay u ooyeysaa, qurux ay u dhalan iyo u ooyeysaa. Dad inkaari ku dhacday iyay doonaysaa inay iskala mid dhigto. Nimce Sacad ina karkar na hadduu adi walaalkaa kaa shaqayn jiray oo walaalkaa uu kaa dhaqlayn jiray, ceeb xaraam cadiim. Na isla xisho, na isla xisho. Safiyaad baa tahay dhimatay. Naag walaalkeed ilmo ka dhalay, ma adaa lagaa dhalay? Ilaahay baan kugu dhaariye, annagu ma arage mana maqal, dhaga dameeraad ku maqalna. Na aduu walaalkaa kaa sarrayn jiray, aduu walaalkaa naanaabayaa u gaajoonaya. Aday hooyadaa ooyeysaa baraha bulshada dhexdeeda, aday baraha bulshada hooyadaa ka ooyeysa. Hay, adigaa baraha bulshada hooyadaa ka ooyeysa, adigaa dadkaagii gabay. Waxaan ku tusayaa
Bluetooth mode.
Inaadan ayaa daadku qaadaa la yidhi Boorame. Waa habarta waxaan la sheekaysanaya, lacag baan u diray ninoo xabaalo. Waa habarta waxaan la sheekaysanaya hooyaday la dhalatay. Dhegayso, iska daa hooyaday, Allaha u naxariisto. Waa dadkii kale ee hooyaday faamilkeega waxaan ka guylaya habeen iyo dharaar xaaladda ay ku nool yihiin iyo halkay taagan yihiin aan la soconno. Ma adaa adu hadli kara? Shame on you.
Calaykum eedda, waxaan ku odhan lahaa u jawaabin dadkaas eedda, waxaasoo kale inaad u jawaabtid maba ahayn.
Eedda waa saqajaani Wallaahi video waxaa lasoo dhigay xitaa walaashii oo laga dhaklaynayo, xitaa hooyadeeda waxaa la hayaa.
Eedda ha u jawaabin, iyadaa laga dhaqlaynaya, waayo waabad arkaysaaba dee qofka waxaa la dhashay
Hooyadeed hooyay, waxaan haynaa fideoyo hooyadeed rag Oromaa ka soo duubeen. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxaan way dhinteen.
Soo dhig.
Ma soo dhigayo.
Dhigin
Hooyadii xitaa sawirkeega ma soo dhigin. Hooyadii waa isagoo joog, wuxuu iga yidhi taani cawaalaan walaala, taani cawaalo walaala maaha, waa reer Etoobiya isagu. May fahantay? Hooyadii waa Isaaq, waa maxay ahayd, reer Sacad baa, reer Sacad Muuse hooyadii. May fahantay? Nolosha ay ku nool yihiin xayaatal kalbi bay ku nool yihiin. Waxaa faanka badan le halkaa soo fadhiya ninkan Gadabursiya Libaax Diraadna waa ninka walaalkii maxay ahayd heesaha uu sameeya ababiya, ma aqaan wax la yidhaahdo. Islaanina Sheekh Muuse a dhashay. Wax saqajaana oo dhintay.
Waa wax Dhimatay. Way, waa wax dhimatay eedda, hala hadlin. Ma dadkaas dadaad u jawaabtidba ah? Ma dadkaas inaa maanta anu maalintii baan go-aan ka qaatay dadkaas inaa haddeed loo jawaabay. Maalintay dhaheen baba namay delin dadkii dhalay, islaantii dhashay ay dafireen. Ma dadkaabaa nool?
May, wallaahi bilaahi dad nool maaha. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War waxan waa maxay?
Ee inanka caynka Walaalkooda iska buka sidaa ugu diganaya ee tadhane curadkeegii, ilmihii curadkeeda ahaa. Maanta curadkaaga inkastoo lagugu qarcado, hadduu faraq yahay xitaa waad haysane, ma tuuraysid.
Haa, way Haysan lahayd. Dad bay faraq ku caayaya khas.
Ay halkaa ku tuurtay.
Maalinta biirooga loogu inantaydu ay tagto Jabuuti, aabaheed marka ay shaqaaluhu markhaati bay ka wada yihiin, waxay odhanayaan maanta gabadhiisaa joogtee, waxala waxaan doonayna xaajiguu noo saxeexay ee kaalay aan u tagnay, nimcaa joogtee. Wallaahi oo bilaahi dad xaqanaas baa ani iiga sheekeeyay. Anigu aan kala tagno, Yurub baan iska joog. Waxaan gidaafadaha iyay bahdilayaan.
Ku hoos noolaayeen. Hadhaaran, hadhaaran, waa la ogyahay, taas waa la ogyahay. Ma dadkan baa loo dhaartaa?
No.
Dadkan dad loo dhaartaa sheegta, dad loo jawaababa maba istaahilaane. Ma dadka noocaa indha adaygnimo halkaa social weli soo fadhiya? Ma dadka saaman aakhirka maanta iyagoo waxay yihiin banaanka la keenay, yaa curadadoodii hooyooyinkood siday yihiin, ma dadka sidaas aad weli usii jawaabaysaa? Edo, Ilaahay ka baq, iska aamus, ka bax baddaa wallaahi.
Haye, maalintay soo dhoofaysay hooyay naagtan halkan Beljiga gasha, aqalkay gasho caynku eegyahay haddaad aragti jajabnida intay dhex tageen bay kasoo duubeen hablo. Waan shidii imike caynkuu eegyahay haddaad aragti ubadkeediiba mangola.
Tani kale Ingiriiska joogta waa kii soo dhigay Samatar aqalkeeda caynku u egyahay derbiga. Ma daawanaysa maalintu soo dhigay?
Dad nool maaha, dad nool maaha dadkan.
Yacni bas hiitar baa la isku shidaa oo bacweynaa lasoo xidhaa, yacni waa intaa. Laakiin dadkan waa dad dhintay, dad loo jawaabana ma ahayn, mana istaahila. Awalna kumayba gaadhaynba, ma awal bay adiga iyo iyagu isku dhignayseen?
Aqalkaygay fadhinaysay sanad bay hooyay la fadhiday naagtan hibadu, iyadoo uur leh iyo iyadoo lahayn oo ninku soo eriyey. Sanad kadibna aqalkii anigu aan ka guuray, waxaan u guuray aqal kaloo aqalkii ka fiican, may fahantay? Kadibna dib uma arag. 2006-dii baa iigu dambaysay iyadaa maray daaradeeda naag baa labadii kun haa, 2007-dii naag baa daaradeeda ku dishay.
Hibada.
Wallaahi bilaahi gabadhaydaa ka qabatay, gabadh la yidhaahdo maxay dahay, Nadiiro Tulux, ood moodaysa bisad jawaan inaa loogu riday, gawda kaga saartay. Annagaa beriiska siinayna, wax siinayna, abaal male dadkan horta.
Ama waxaad maanta ma u malaynaysaa inay qiranayso? Qofka waalidkii dhalay dafiray may qirani maanta? Fuusiyaaf casaa waxii qabatay oo naqalkeeda bariiska cunay, may qiran? Hooyadood bay dafireene.
Hooyay
Ma inantaaday qiranayaan? Sacad Cumar wuxuu qabtay qiranayaan? Ma qiranayaan.
Ma qiranay-
Maanta waxay qiranayaan weli dadka si maxaa ay cagahooga hoos joogaan ee wax kusoo tuurtuuraya. Waa ina Caynaashe dhiladan Sacdiye Caynaashe iyo in maxaaday dadkaas oo weliba aan wax yar kusoo tuuraya mooyaane, maanta ma qiranayaan, ma ku qiranayaan. Dadkii dhalabayba ayayba dafirayaan.
Inantaa Nadiira aan kuu sheegayo bilaa sharci bay ahayd. Gurigayga iyaan idhi kaalay adarays ka dhigo, ayla fadhiday, iyadna way joogtay markaa. Wallaahi oo bilaahi inantaasi ilaa iminka way noo oydaa. Aabaalkaadii gashay walaalahay iima gelin bay tiraa, dadka iyaga qabiilkayguna iima gelin. Waana naag reer Geediya, Tuluc odaygii kalluunka iibin jiray sarbada weyn iyaa dhalay. Wanaagga iyo nasabnimada waa loo dhashaa.
Haye.
Hay, wanaagga iyo nasabnimada waa loo dhashaa. Qof maalin irba duniya geliye inaan ku jisaara maaha, inaan akhlaaq xumaalkaa lasoo fadhiista maaha. Indha adayg weeyaan kuwan hooyadoodii siilka ka soo saartay ee 9 bilood caloosha ku siday iyay dafireen.
9 bilood caloosha ku 9 bilood caloosha ku sid oo iska bugta oo iyadoo madaxa wax uga dhiman yahay, dad aan waxba u tari waayo oo maxaan ku dhaha, maanta maalinta maanta aan la soo fadhiya inkir weliba lamay delin. Aakhirana waxa sugaya maxaad umalayn? Adduunna dhibta haysata dadkaas la hadashin oo dad dhibaataysan weeyeen dadkaas.
Foundation u samaysay aabaheed.
Waxaan
Inantaydaan u bariyey oon ka idhi hooyo, hooyada, hooyada, hooyada caawi. Ay inantaydaan u bariyey oo ogolaatay.
Khalad bay ahayd inaad u barido, khalad bay ahayd.
Waxaan ugu bariyey, waxaan ugu bariyey waa hooyo baaba'aysa nolosheedu.
Waa dadkani
Ay waa hooyo waxba nagumay samayn. Iminka anigu haddaad dembi aad adigu iga geshid, ilmahaagu dembiga ma gelin.
Waa run, islaanta waa run, islaanta waan caawinaynaa, waan caawinaynaa islaanta, laakiin labada naagood qofow naxariisa u gelin, qofowna usoo jawaab.
Xitaa ubadkay dhashay, xitaa ubadkay dhashay Hooyo, ubadkay dhashay aniga dembiga may gelin.
Laakiin islaanta waa la caawin.
May fahantay?
Waa run, waa run, waa run.
Qofkaabaa dembiga gala, qofkaasaan maxkamad la tiigsan ama xeerkiisa ka mara ama afkay kaga goosan. Laakiin waxaa ii keenaaba faduulo doqmaha dadkii oo dhan bay saa social media ugu marmaran yihiin sidii maski. War maxaa jiimaala waxani maxay yihiin?
Inaa lilah wa inaa raajicuun.
Maya, iska daa, iska daa baan ku yidhi, iska daa.
Ilaahow awlaad nasiibaa la yidhaahda.
I arkay, i arkay, i arkay, i arkay, qarshay baa ka dambaysa insha Allah haddaan nool nahay. Wedoy, haddaan nool nahay qarshay baa ka dambayn doonta, waad arki doontaana.
Tolkeed naag daafacaysoo caydoo ka tiri car hadal, car hadal, iyo halkaa ka ammaanaya. Ka waran, dadkoogiina way gabeen, waalidkood way gabeen, naftoodiina waa calool qaran, calooshooda u shaqaysanaya. Kuwa caynkaasa waa xayawaan de, maxay dhaamaan xayawaanku? Qofkii wax siiyuu raacaa.
Xawayaankaaba sharaf lo, ilmahay dhalaan iyo waxoogoo dhan istaba socdee. Ma dadkan ba dad sharaf la ah?
Allahu akbar.
Ma dadkan ba xayawaan? Way kasii liitaan, way kasii liitaan.
Way kasii liitaan kuwan.
Way kasii liitaan. Edo, Ilaahay ka baqa, soo hadal qaadin dadka, u jawaab.
Uma jawaabayo. Maanta ay ugu dambaysa, in yar baan baallaha ka rifaya. Ay gabadheeray ku mashquuleen, iyadu waa intay doonayso ku socay ku tiri Nimco Saacad Cumar Geelle Cali Cumar Adal Hiraab waxay ku tiri ku soco, anaa kuu fasaxay. Ay, anaa kuu fasaxay, si fiican, si fiican usii caytan. Hay, karbaashkaaga wada beenta min daayacad yahay liidata. Waan ku salaamayaa maama inaaf casana, walaa adiga walaa tu walaashaayo oo meydka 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 baadhata oo ilmaheegii gabtay. Ay, bahali beerkeed ma tuurtaa, hore loo yidhi, bahali beerkeed ma tuurto. Ilmaheegii tuurtay oo ugacdeedii cuntay oo ka nixi weyday, isku mid, isku lambar. Ona ku soco, way kaa jaaluusa. Maxaa lagaga jaaluusaya? Annaga hana cunina, hana cawriyina, qumayooyin yawni asbax. Guri aad leedihiin, noloshaad ku nooshiin, wixiina warmay oon ku tusi doonaa silacay ku nooshay walaashaha iyo halkay gasho wada immunité. Aqalku hadduu immunité yeeshana waxaa kaa gala sambabada dhaxan. Hay, biyaa sidaa kaaga da dhecaan baa saa lagaaga guraa malax feedhahaaga. Hay, gaalada qolaa xidha, may aqal doondoonato, may nolol samaysato, habeen oo dhan jaadkay u kacdo iyay wadaa ilamaa ayaanta dambe, ayaanta dambe. Hay, markaasay dad caayayaana iska dhigayaan naaga nool. Waxaan ku dhegaysiinayaa waalidkay saan ugu xidhanahay, hooyaday walaasheed daawo. Ayaa daadku qaadaa la yidhi Boorame. Aydo, aydo.
Allo, salaamu calaykum.
Codka eedo sare u qaad, codka xoog u qaad, codkaagaa yar.
Eedo, iska waran, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat.
Eedo, 90kiiba dadkan inaa ka sarraysaa moodayna, dadka noloshoodaa baabee.
Eedda, dadka noloshoodaa baaba.
Noloshoodii baabaaday, waxay kaa hadlaynayaan edda halgankaaga iyo hawsha aad wadatid ayay kaa hadlaynayaan.
Hawshaydu meel fiican bay ii socotaa, laakiin marmar inaan runta u sheego aad ba ugu fiican tahay, waayo way bukaan, waa inaan xasuusiyo inay dhakhtarada tagaan, ay kiniina qaataan.
Qaadanayaan, rutay qaadanayaan. Hooyadii dhashay dadkii dafiray runtay qaadanayaan oo waa dhay waa kuwee?
Wallaahi waa runtaada, ha ma qaadanayaan yah.
Aa, runta ay qaadanayaan tii u fadhiisatay ee u maydhatay ayay dafireen.
Yah.
Adigu beerkaagii maa dafirtay? Waalidkaagii maa dafirtay? Iyagu waalidkoogii iyo beerkoogii bay dafireen.
Xaaraan. Xaaraan, xaaraan, xaaraantii nebigu xarimay, xaaraan, xaaraan, mana dafiri karo, mana dafiri karo, qabrigana kuma ilaawi karo.
Dadkan waa nolol qawdhi waa Sacdiya Cabdi Caynaashaa inanta yarna kusoo diraysa nolosheeda ka xun, maa garatay? Sacdiye Moola ayaa dadka soo diraysa intii anaba caydee waxna nagu caayayso hoodeed buul yar mauga karaysa xaafad hagaaga.
Yah, fideoyada lahay haddaad aragtid.
Low battery, please charge.
Matag baa ku qaban. Fideoyada lahay haddaad aragtid, matag ay iska dhigaysa qof jira.
Wasiim Kaskina, Wasiim Kaskina noloshiisaa dhacday, isaga dhan baa khaniisoo futada laga wasaa. Markaa isagu muxuu sheegi karaa? Walaashii baa soo dhigtood arkaysaa. Kii aamusi lahaa.
Hooyadii Daaraday fadhiisataa hooyadii marka walaashii la cunayo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ay, war waa
Ina mar hebel kale aan la wal
Low battery, please charge.
Taadana ma gaadhayaan, nolosha dadka social mediaga ku jirana ma gaadhayaane. Halgan baa wadataa, meel fiican bay kugu socotaa. Gooriiliya dad uska bal gooriilaa u jawaabto.
Gorilla de faray ka haysaa.
Fara weyn bay ka haysaa.
Haa, waa kaayay.
Low battery, please charge.
Beterigaa kolba dhacaya.
Gaari baan wataaye ya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Edda dadka noloshiibay edda ka dhaceen. Waa dad videogii waxay tiri baa lagu yidhi dadka naama iskaga aamusi baa laga yidhi. Dadkan waa dadkii hoodaa keenee. Haddaan ka aamusay anoo lay saaran yahay keenayaan ayaanta kalena.
Tee tiri?
Dee tuugo.
Ba iyadoo la saaran yahay waaba salleele. Haddii hooyada la keeno maxaa uga hadhay hooyo?
Haa. Waxay tiri haddaan ka aamuso, wallahi saasay tiri, haddaan ka aamusay tiri anoo lay saaran yahay la iman doonaan meesha social mediaga. Marka edow dadkan halgankaagay ka xun yihiin, halgankaagana iska wado. Laba mooyo runna markaad u sheegtid hawada uga baxa. Waxaa la yidhi aamusnaantu waa dawo, waa réponse.
Waa Dawo, laakiin marmarka qaarkood waxa iska dhigay.
Markaad ka aamustid
Anu horta waan ugu talagalay inay matagtaan rabnaa, may fahantay? Anu naagtaa.
Edow qofku walaalkii ka dhalaa, est possible ma qofku walaalkii ka dhalaa? Ilmaha jaahilkee 8 bilood jira walaalkaaba kaa dhalay maa laga dhaadhicinayaa?
Hooya, iyadu waxa iyagu qofku wuxuu sameeyaabuu dadka ku caayaade. Waxa iyagu yihiin bay nagu caayaan. Wayba dafirtay hooyadeeda.
Iyadiyo walaalkood baa laba jinaasood kaalahaayoo iskori jiray.
Xasbiya Allah wa nicmal
Iyadiyo inanka walaalkeeda xanuunsan ayaa laba qabiilka lahaa, iyagaa iskori jiray.
Xasbiya Allah. Khas calayk.
Marka waa ciladii waxay dadka ay ku sheegaysa koodharkeegiiba dadka u gelinaysaa. Naa intaa Sidciyo Caynaasho hoosteeda aad maydhaysay, hooyadaa huu aad u gelisid baa ka muhiimsan.
Laa ilaaha illa Allah.
Hooyadeeday sharfisaa ka muhiimsan. Sadciyo 90kiiba nolosha ka dhacday intaad daba ordaysid, qof sare oo heer sare jooga annagaa noo faaniso.
Sacdiya waa tii dariiqyada ragga ka guranaysay. Sacdiya waa tii siilkeega sharaf u yeeli weyday. Sacdiya waa ta cuncun ka qaaday, masiibo ka qaaday. Haye, ee maanta dhagartaa iyo dhiiggaa daadanaya iyada iyo odaygeeda iyo kooxdeedu ay ka dambeeyaan. Ciise inaa la xasuuqo, inaa dikadaa la goosto, inaa waxaa la sameeyo ee bulsheega ay ku bixinayaan. Haye, iyada iyo Nagiib. Marka maxay sheegaysaa? Maxay sheegaysaa?
Anaga farxad baa noo taala, nolol baa noo taala. Farxadeennay ka xun tahay, nolosheennay ka xun tahay, horumarkeennay ka xun tahay. Maa garatay? Dariicda ay soo baahaysanayso qaawan qaawan caydhiya hooyadeed dafirto alla sheekaysan. Waad ka sharaf weyn tahay, waad ka karaamad weyn tahay, halkaasaa iska fadhidaa. Alla sheekaysan. Waxan waa safiihad, waa safiyaad wallaahi. Waa aayado lagu faanaa inaan lagu furo ay ku muhiimsan tahay.
Subxaan Allah, ummadaan weli la abuurin bay hordhac u yihiin. Hooyo, xabadaa kaa xumaato. Eeg, ubadada wada dhashay isku mid maaha, laakiin labadiiba dibadda joogay hadday sidaa noqdaan soo habaar iyo karaahi maaha. Waxay dhaleen maxay ka sugayaan naagahaasi? Ii sheeg, maxay ka sugayaan hooyo?
Waxba male, rajid male, afiirna male. Inanteeda yar xididka lafta dhabarkaa maqan baa lagu yidhi. Inanteera bilan bilan leedahay.
Hooyo, naga daa, waa ilmo yar, ma caayayaanu ilmahayga ka yar.
Problem dito bay leedahay, cawradana way caayaysaa, hablana way daba dhiganaysaa.
Waxbaa inanba xitaa.
Inta Ilmo la taabta, ilmo la taabtuu leeyahay, saa ma u garanaysaa?
Hooyo, waa jaahil.
Hooyo la taabatana hooyo la taabtuu leeyahay.
Hooyo, ta kale inankeega xitaa weyn.
Awnaagii shalay toole sacabka u tumayey ee Qabiilka u asalcaayayay way naceen, urteedii bay naceen maanta.
Way ka yaaceen. Uf ufuufa, iyagaaba caayoo naga badiya, iyagaaba naga badiyaba, runtii bay arkeen de. Hay.
Haa, way ka yaaceen.
Waxaa la yidhi
Way ka yaaceen oo way naceen.
Waxaa la yidhi maxay hayde bakhayl waxaa qalay baa la yidhi balay beer badana. Ayaan qura iyo banaanbixi Ciisaa City loo qabtay London ka qayb gashay, ayaantii bay kusoo celcelisaa. Ayaan labaad video yaalay ma jirin, may fahantay? Shalayna iyadan bay caayaysa Khadraxayd oo ku caayaysa inuu nin kale ilmo ka dhalay, oo ku caayaysa inay maxay hayday inankeegu Caynaashe uu yahay Isaaq iyo maaqaan Maxamed Rooblaa kaa dhalay ay ka lahayd. Iyada unbaa shalay tole u taariikhaynaysay, iyada unbaa maantana markii qanjidho loo soo tuuray ammaanaysa. Laakiin waxa ku caddaynaya waalidka halka aad ka taagan tahay inaad fadeexad dariiqtaa la tahay, fadeexad socotoo dhar sidataa tahay. Laakiin aakhiro miyaadan ka baqaynin ribada intaa leeg iyo godobta intaa leeg eed ku hadlaysid? Xeer baa jira de, xeer baa jira hooyo. Sug sug, maxkamad baa naagtan u diyaarsan, naagtan maxkamad baa u diyaarsan.
Walaa iyada walaa kuwa kale, iyadaana soo ururin wixii keenay cayda Nimca iyadaa keenay. Aniha ila hadasho.
Maya, Nimca.
Aniha ila hadasho. Waxay Nimca ku caayayso, waxay Nimca ku caay
Lama fadhiisato, waxna lama baafisee, waxay ku leeyihiin waa khalad.
Waa jaaluus, waa jaaluusiin. Waxay ina Ismaaciil intay daroogada baranaysay iyo tacliim baratay.
Dagaalku xaqu kaga socdayna teer.
Caawo caruurtoodu intay khamriga baranayaan, isug, khamriga intay baranayaan iyo xashiishadaha iyo balaayada, iyo iyadu iskoolkeegii qalinkeega ka shaqaynaysa. Haye, maalintii halkan iskoolka diiday.
Cumar Geeladay faaninayso iyo Nimca intay isku jiraan, doqonta afka qarmuun leh.
Qas Cali.
Inan Ismaaciil Cumar
Waa kan, waxaan kuu soo dhigi, eedo.
Maxay kala yihiin?
Eedo, waxaan kuu soo dhigayaa, eeg, waatan daawada shalay toole iyadoo ammaanaysa oo asliyey maxayay markuu aabaheed noolaa kale, maantana caayaysa. Waatan, eeg daawada shalay sida u ammaanaysa daawada.
Eedo, noo soo Codadka cod baa lagu dhajiyaayo, waxaa la wareegaya social mediaga.
Eeg. Eeg. Ma isug, waatan.
Midiyaa isgel.
Isug, isug, waatan, ma arkaysid? Eeg, shalay iyadoo ammaanaysa. Taasi sucatuuga ma tahay? Sucadsiil qaran, daawo. Shalay si aad u ammaanaysa Nimca, daawo. Laba wajiilay, laba qabriilay, hooyadeed dafirto, booli ku nool. Eeg, waa tan, eeg, shalay si aad u ammaanaysay, maantana waxay noqotay maxaa inantii hooyalay baa la yidhi siil yar, inantan hooyalay inay siil weyn. Markuu aabeed Sacad Cumar dhintay iyay noqotay maxaa la siil weyn, laakiin ma noqonaysa de. Waan intan iyadu ay ka ciyaaraysay meesha xun, Faadma Cawo ay dhagax ka dhaqlaynaysay, gaambeegsi daroogada la fadhiday. Nin ina adeerkeeda qaba de, naagtan nin ina adeerkeeda qaba, nolosheedaad ka makhruuqaysin. Bisha ugu yar tahayna 100,000 baa soo gala, 100,000 oo eero. Hay, waa naag shirkada loo shaqaysata, xoolihii aabeed, shirkadihii aabeed, aqaladii aabeed iyo wada hayaa iyo hayaa iyo ilmo Cumar ay hayaane, brafyadii oo cadna way haysaa. Nimca dhaxalna kamay soo qaadan, waxbana kamay soo qaadan. Iyadaa waxeega ku nool, iyadaa waxeega shaqaysata, laakiin wixii aabeed waa u yaaliin, xeer baana yaalla. Jeedi baa lagu yidhi aday kaa saari, sucaatuugoy, aday kaa saari. Hay, Nimca ammaan bay kaa weydee, aday kaa saari. Isla Isniintana waad arki, war deg dega ku soo gaadhi. Ay, maalin iyo habeen ina yar oo waxay kaa qaadatay jirin, adalkaa usoo fadhiisanaysid oo lacag lagugu soo siiyey. Makhruuqad yaan xuni, hooyadaabaaba dafirtee. Na looyaradii London iyo looyaradii Beljig, looyaradii London iyo kuwii Beljig waxay arkeen, isugooyo, isug, isug, waxay arkeen hooyadaayoo kule maxaad ii dafiri. Waxay ku arkeen hooyadaayoo qaadhaan loo gurayo. Waxay ku arkeen dadka kugu xidhan oo dhan. Waxay ku arkeen waxaa taa tallaabadaad qaadidba booliiska London uu kula socda, tallaabadaad qaadidba looyarka Nimca ka London iyo ka halkan joogaba uu kula socdaa. Haddaad libaaxad inaad libaaxsan ka taabta iska dhigaysid, wakti baa lagu siiyey, waana lagu sugaaya. Welcome to saaxadda. Hay, habaarkii hooyadaana hadduu kaa soo bixi waayo ood sharabaliin ku cabbi mayside, haddii lagugu dhex fuuli waayo joolka London, waad arki. Ay, haddaad ka reegaratayn weydi, waxa kuu taraan tuugtan gollaha weynle ee dhigyo cabad, dhigyo cabyada ee dalkiiyo dadka isku gube, xaaraamiyadii ahayn. Jabuuti, Jabuuti bay tegi, waa dalkeegii. Dhakhtar Burhaan bay ku dhalatay gabadhaydu. Hay, maalintay dhalanaysana awowgeed iyo aabeed iyo macoydeed iyo eedadeedba sidaa u hoos joogeen. Maxaad sheegi? Nolol iyo xayaatad bay ku soo kortay. Maxaad haysataa? Hooyadaha kuu yaraataa kuu badnaatee, waxaad ku soo korteen ka sheekeeya. Maxaad uga lulatiin? Maxay naga qaadatay? Kuwan aad ammaanaysiin maxay dheer yihiin? Kuwan aad ammaanaysiin kii aqalkay galaan u dhisay iyaa dhalay tan. Markuu dhintay iyay doonayaan dee weligood ba agoomahay boobaan inay boobaan kalaabtan. Anuu anaa macaarad ahaa, anuu anaa maxayd afkayga ku hadlaya, anuu anaa xaq weelinay. Cidna ma dhex gasho, cidna ma daraanjiyeyso, laakiin maxaa lagu haystaa iyada? Ii sheeg. Waa ani dartay, ma waa ani dartay, ani dartay way dhaafsiisan tahay de. Weligoodba markay dhaxalada boobayaan way mulaaqaan, way mulaaqaanoo dadkay cunaan. Ay reer Geella dhexdooda iyo cuneen.
Handikaabintan. Laakiin iniga hadday soo dirteen, iniga niga shidan tahay. In alla intii habaarka qabtay yaa taageeraya. Weliba waxaan hayaa kuwa inta u soo gala ku Ibraahim la yidhaha kartoon gala oo kale Khadraxayd hebel baa maxayda wasa aye. Markaasuu iska dhigayaa nin oo aqalkii kartoon loo dhisay ay wadato Saynab Ruush. Saynab Ruushna yaa wata? Saynab Ruush waxaa wata Cawo. Saynab Ruushtii caayaysa inaanan taaka taaka ula socon war ayay moodayaan. Taaka taakaa niila socda. Cid kastoo ni garab joogto waxay iga kiin soo warantaa waxaad tiraadiin iyo waxaad samaysiin. Dayaxa iyo cirkiiyo dhulkaa nabadila. Hay, Ilaahay ilama coloobin, Ilaahay ima nicin. Fircoon baa la yidhi ay inanta aqalka iga shaqaysa iga sheekaysa. Wuxuu intaa oo dhan ilaahnimo uu sheeganaya Ilaahay ku dhaafiyey. Waalidkiibuu xafiday. Waalidkaa maad xafiday, waad arki doontaa nacaladyan. Dhirbaaxadii Ilaahay baa kugu dhici, dhirbaaxadii Ilaahay baa kugu soo socota. Ay maama, iga yar bax, waxbaan samayna, waxbaan tusayaay. Haye, waad mahadsantahay hooy. Nac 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 bay leedahay. Nac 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 looma baahno, wax runa la kaalay meel. Lacag baan u diray ninoo xabaalahoo dhanba wada hagaaji baan, maadaamaan meeshii joogin anu.
Waad shaqaysatay aba, aakharaad leedahay. Masaajidkii Tuur Qaylina waad ka gacan geysatay, aakharaad leedahay aba, waanaad xajidaye.
Waa adigaa arkaya masaajidkii hooyaday halkay ku dhalatay ee xundhurteedii lagu gooyay iyaanu dhisay. Abtiyaallada iyo habaryarahay baan saa uga shaqaysta. Xashna waan tegay. Maxaad nagu caayi? Maxaad iigu sheegi? Ceebaleey, quruntoy, dirxilay, ilmahaaguna rajo male, aayo male, habaar qabtay ahayn, habaarka gashay. Hooyadayna qabri kuma iloobin, iyadoo noolna ma iloobin, iyadoo dhimatayna ma iloobin. Allah u naxariista iyadii ummadda Nebi Maxamed. Hooyadaa cagaagan ee ciiloonaysana Allaha farash khayr qaba u bixiyo. Inigana habaar iyo inkaar baa nigu dhan. Siimkaskay adigu walaashaa cawradeeda astur. Haddaad nin tahay astur, adaaba futadaadii asturi waaye. Sakhraan yahow, alkoolistaha, khaniisow, rag sidaadaad khaniis ka lahayd, laakiin adiga naagtaadii khaniisnimay kugu furtay. Sidaa adoo u arkaya London dhexdeeda markaa saa usoo gashay aqalkii, lagaa yidhi soo bax, waan kula cadhooday. Maxaad iila cadhooto? Maxaa dhacay baa tiri. Naagtaadii baa la meherinayaa baa tiri. Meherba kuuma haynin. Afkeed ku hadli kartaa markaa simkaski? Waar iskaga dhaadhaca shaashada. Telefoon baan iibsanoo ka dhex hadlaynaa baad leedihin. Way bo-aye, way bo-aye, way hooyo. Ilaahayo, Ilaahu nolosheeda sidaa ka dhigin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahona bahdilin, ilaahona bahdilin. Tolkiin waad gabteen, noloshiinii waad gabteen, bas waalidkiina khalaas waad kala tagteen. Hooyadaa daaraday fadhiisataa baan kuri. Simkaskeyo, hooyadaa marka walaashaa laga dhaklaynayo daaraday fadhiisataa. Hooyadaa walaashaa lacag yar bay ku qaadataa cawradeeda. Ilmaha yara garab jooga, aabba mabalaba. Waa hadduu hadal ku galayo, waa hadduu hadal ku galayo. Adiguna Ilaahay u noqo, toobadkeeno, miskiid galde, orado, dabadaada ilaasho. Ay aybay adeerkeedu ugu yeedho odaygii hilibkii lo-duu dhameey. Na maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Aabaheed baa wax kasta siinaya gabadhan. Gabadhan aabaheed baa wax kasta siinaya. Ayadaad sheegaysid waa tiraba saddex ayuu aqalkeeda ilaaliya. Keligeed bay ahayd ay raaxaysanaysa, nolol ku noolayd oo saa loo kala bedilaya, shaqaalaha boorkiis ku garab yaacayeen. Maxaad sheegi? Ayadaad sheegaysa diyaaraday raacayeen, baasboorray leeyihiin. Hooyadaasoo tanaanaabaysa, ayadeedaaba kaa nolol fiicane. Way miskiina, miskiina, miskiina. Yaa kaa yidhi aygu waa xaaraan? Boqorka baresidaanka Turkiga aqalkiisa 100 ay baa jooga. Ilhaan Cumar ay bay haysataa. Aydu xaaraan maaha, waxaa la iska ilaaliyaa un afkooga haye. Laakiin waxaa xun, waxaa dhaqanka xun leh ee akhlaaq garanayn ee waalidkii gooya. Mahmaabaaba tira Carabiya, qofkaad jecesha aygiisana jeclow. Aydeedu baasboorray leeyihin, laakiin adiga hooyada maxay haysataad ku hadli kartaa? Kriisi yahay, maxaad ku hadli kartaa? Nolol bay ku nooshahay, alxamdulilah. Mawliidkii abeed bay sanad kasta dhigtaa. Adigoo aabbaha ma xasuusata? Adaa arsaaqad Sheekh Muuse ma intuu kaga gura siyaaro oo arsaaqad xaaraana kugu soo koriya. Halkaad ka saraayowdeenba waa halka Marka dadka afka u dhigan bila eedabad yahay, akhlaaq aan lahayn ee waalan. Haddaad akhlaaq leedihiin, macaltan halkan joogta cawaanada yaa inaantii loo soo qaaday sariirteeda kamay toosteen, ninkeeda kalemay baxdeen. Indha adag baa layidhi, arooskeeda koosta, arooskeeda iyo keesta. Haddaad naag tahay bay leedahay. Naani naagiguma dhacdo, naagiguma dhacdo. Naaga iyo hareerahayga joogaya rag waad og tahay. Faamilkaygaa Beljigana ka buuxa, aaway walaalahaaga ka buuxa Beljigaad sheegaysay, aaway dadkaaga buuxa. Miskiinad yahay calaamaysan, uf, sankaa lagaa wada qabsada. Ma hadli kartid, ma hadli kartid. Is-aas ordo, is-aas, nolosha isku aas. Inaad Facebook soo fadhiisatid ma ummadda Ilaahay way kaa yaqiiqsota. Qofkii ku eega talmaa aad waalidkaa goysa, nacdal baa ku dhacay. Daqiiqad kaste waxaa kugu dhacay nacdashii Ilaahay 99 goor daqiiqad kaste, because waxay kugu dhacaysaa waalidkaabaad xarintay, waalidkaabaad xarintay. Qofka waalidka xarimana nacdal baa ku dhacday. Annagaa noo faanin, annagaa noo faanin. Hooyo shaqaysato kartile waa taabay ku faanaan. Gebi waa lagu wada faanin. Waxa Facebooka soo galay oo dhan, social mediaha ku jiro oo dhan, soo kori, adigaa ku soo kori, iyaa ku haystay naanaab iyo leeleel iyo ruwaayad qac iyo bul baad ku soo kortay, nolol qac iyo bule. Hay, waxaanad arag walaalku edbiyo afka kaa leeda oo dadka daa ku yidhaah. Waxaanad arag reer dhisan oo ku fadhaysiiya luqa lagula gelay oo lagugu fuulay. Ilaan waxaa tahay qofkaa baahane, aabihi hooye haysan. Marka waxaad hooyadiin u nacaysiin, waxaad qabtiin cicatrice. Qof kastaa ni qaaday oo niga dhaqlaynay. Marka wixii baad hibanaysiin waxaad leedihiin, maxaa naloo fuulayay, maxay nolosheedu naanaab u noqotay, maadna urursatid. Dee wixii dhacayba uu dhacay. Ilaahu noo dambi dhaaf dhaha. Waalidkiina looma cadhoodo. Waa haddaad caqli leedahay. Way dhici kartaa hooyadiinna maskaxiin u bugto ilaa iminka markay hadlayso ina yaro 15 jiraad moodaa. Hooyada way bugtaa, u deji. Haddaad naf leedahay, waxaad dadka kale ku caayaysid cawradaha kaa karti badan, kaa caqli badan, kaa sharaf badan, kaa karaamo badan. Nama islaamihii buraanburayaa tahay. Mid baad ammaanaysaa, laba naagoodoo laba nin oo walaala kala dhaleen, midna waad caayaysaa. Tii daayeerku qabay baad caayaysay, tii ninka in adeerkeeda qabayna waad caayaysaa, tii ninka daayeerku qabayna waad ammaanaysaa. Markeed waalanto, markeed miir qabta, maad waalatay. Naa Nimco Sacad, Allah u naxariista aabaheed wuxuu kaga tegay xasuus weyn, qiimo badan, iyo wuxuu siiyey maxay tacliiq qaaliya iyo nolol ay adduunka ku dhex marto iyo dabeecad iyuu sameeyey. Laakiin adi maxaa lagu sameeyey? Aabbaha kaaga tegay dhaxal. Muxuu dhaxal kaaga tegay aabbaha? Ii sheeg. Aabeed souvenir buuga tago, qalbigay ku haysataay. Aabeed waxay iloobi karayn buu siiyey. Aabbaha muxuu ku siiyey? Ii sheeg. Shaydaanad yahayn laga cawdi bilaysanay. Waa aniga kani inaan ka qurux badana. Dad baan Facebooka ka saar na, cidba kama saari karti. Qof waliba aqalkiisuu mas-uul ka yahay, noloshiisuu mas-uul ka yahay. Faankaaga la fadhaysa iyo fadhadhaqdaada kolba meelha ka laadlaadin. Nacalad yahayn. Tolkaana waad ka dhimatay, Ciise waad ka dhimatay. Marka ayaa ku soo xeraysan? Ii sheeg. Naag bay ka baqataad leedahay. Naanu kama baqo, naanu gorile kama baqo. Naagta godobka ka socota, fulxumo magaalo joogto, adiga yaa ka baqay? Ay car ku tiri, car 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 car. Axmed Bashiir hadal qaad, ummadoo dhanna marag bay tahay. Habeen iyo dharaan naagta halka u soo gasha ee tolkeed iyo diinteeda iyo dalkeeda daafacdaana. Waanan wadayaa halgankayga, dayn maayo. Laakiin iminka adaan kuu soo galay, howlaana noo socda. Soo duceeya, arrimuhuna meel fiican bay taagan yihiin, khayr bayna noqonayaan. Hay, khayr bayna noqonayaan. Bilaa dhiigad yahayn, aan dhiig lahayn. Hay, tolkaayoo dhiigoogu sidaa u qoyan yahay oo sidaa loo daadiyey iyaad ku farfarxaysood heesoo shidatay khas ood soo labisatay. Hooyadaa ooyeysaa dafirtoo tiri hooyada Qaahira joogta. Kasoo qaad hooyadaada Qaahira joogta. Addeen adaa u baahan, addeenta iska qaad. Waxaa tahay adaa isgaranay, adaanan garanayn wixii ku dhalay, adaa adduunka kusoo luga Ummad aan weli la abuurinna adiga walaashaaba hordhac baad u tihin. Subxaanyo yahay masuubooyinka, masuubooyin waxaa tihiin ifka kusoo lugay. Waxaan halkaa fariin uga diraya, baaq uga dirayaa gabadha wiilka ay reerka ka afduubatay, naagta halkan joogta. Fariin bay iisoo diratay, way soo gaadhay fariintaada. Dib dambe uma soo hadal qaadayo, igana raanli ahaada edo. Laakiin waa run, waad jecesha, waan ku ogahay oo gabadh tolkayaa tahay oon edow ahay. Laakiin hooyo, waxbaa idamqa, waxbaa idamqa. Markhaatiya maragna waa laga wadayahay inuu ciddiisii oo dhan gooyay, inuu geeridii Beljiga waxaa ka dhacay ninka qaba walaashii baa dhimatay, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Geeridii muu gelin walaashii, miskiidkaa lagu tukanay, muu dul joogsan. Markaasaa markaa qofka hadde inuunan caadi ahayn waad arkaysiin. Ma dadkaasa annaga social media nooga faani kara? Aqalkaagii waa kanayaa, hay faantoy, iska faantoy. Aqalkaagi waa kan, eeg nuucuu yahay aqalkaad geshi. Aqalkaaga, aqalkaaga baa tidhaahdaay. Way ba-aye baa ku dhacda, hay nacalad baa ku dhacda. Waalid waruma haysid. Walaashay bay tiri, walaashay hooyadeed waa maxay ahayd? Maxay tiri? Waxay joogtaa Qaahira. Beri horena waxay iga tidhi, astafurla, hooyaday Faransiiskay joogtaa. Haaye, aabbahay tareenku wadi jiro. Haaye, ma garanayn beriga aabbahay tareenku wadi jiro. Markuu haadka sare u baxayo, isagoo afar canfara caadhka ka soo gooy iyuu tareenka soo raaci jiro, xadhig intuu kusoo xidhuu soo qaadi jiro. War rabbilkacba, saasay iga tiri. Waan fajacay, oon libaaxsana ninka afarta canfara caadhka ka soo gooy, aabbaha tareenku waday. Markii dambaan dib u waraysto, waxaa la yidhi ya hooyaday way dhimatay iyo lacag ku urursatay. Habla mamaasana ii sheeg. Oon fajacay, hooyaday way dhimatay ahaa oo hooyadeed ahaa, hooyadeed naa dadkay doonaysa London inay lacag ka gurato, dadkii baa diiday. Haaye, bisinkamadhoosota ii faanaysay na waxaan waa iska faanaysaa, inaga daa, waxbaa ka siiya. Waxa dhalan baa lagu yidhi odaygii tareenka ka dulguran jiray lacagta yaa qasnaayaa Jiilaani odhan jiray. Haa, markaasaan yaabay, waan iska markii dambe siday u caayaysay Khadre Xaydiyo unbaan aragnay iyadoo annaga nagu soo jeesato caayaysa macaaradka. Haye, balday ma ruuxaas annaga wax noo sheegi? Hooyadeedii kolna Faransiiska joogta, kolna dhimatay. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey inay tidhaahdo anigu ma joogo Faransiiska, anigu halkaa baan jooga, gaaja haysa oonan garanaya lafeegu cadcad. Odaygan abtigeeda nii sheegayani lahaa jariska xoor waa isagii oo jooga islaantu xitaa. Hay.
Waxaa jiraye intii yaree dhalinyarnimadu ku dhaaf dhaafisay waad iska maydhay, adigu dembi malihi, saasaad ku gali jannada insha Allah.
Oo adigaa maqla.
Maya habo, haddii waalid, weliba waalidka hadduu dhintaa lagu leeyahay, qofka ay dadkeeda, qaraabadeeda iyo ahliyadeeda haddaad xidhiidhin weydo.
Saaxiibkii xidhiidhi baa lagu yidhi, qaraabiya waxaan intaa la dhaafay baa lagu yidhi, saaxiibkii xidhiidhi baa lagu yidhi, qofku saaxiibka la ahaa.
Dee habo, anigu ma de kolleyba meel ma wada buuxin karayo oo wixii ma wada samayn karo, laakiin
Ma karaysid intaa, ma wada gaadhsiin karaysid, laakiin inta tabartaadaa waa dhaqaaqday.
Abtiyo shala daraatole markay xaawahodan u furtay kaamarada uu ooyay markuu arkay.
Markuu adiga ku arkay saw ma aha?
Haa, hooyuu xasuusanaya.
Way iska ree cashuur oo dhan baa wada noocaasa, way iska wada calool jilicsan yihiin, waa qofan ooyaynin ma laha.
May wallaahi waa
Maalintii biyayo cashuur markaa lacagtaada u geeyay sidaa unbay u oyday.
Mayaba waan ni jecelahay wallaahi, hooyaday baa niga dhexarka aad si weyn baan nii jecelahay, hooyaday xoog baan u jeclaa.
Waan ku jecelayaaba annaguna, jannadii Allah ku geeyo, gabadhaadana Allaha kuu barakeeyo, waxaad haysatana Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin.
Allah kuu barakeeyo.
Aamiin abo, aamiin abo. Waan isla soo hadlaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bal ablahan la hadliyo.
Waa adigaa maqlaya. U geeya naagtii doqontii, waa kaa, waa habaryartay. Weliba eeg, waxaan uga sheekaynayaa magaca ay caruuraha eegu wada sitaan faamilka. Inta badan magaceegaa loo bixiyay habaryartay. Habaryartay biyayaal mid loo odhanaya, xabadaa loo odhanaya, laakiin iyada Nimcaa la yidhaahdaa magacaynantayda iyo qaar kaloo badan oo reerkeega.
Arrintaa waan ka wada fadhiisanaynaa. Waxaan leeyahay bal de habo dibaa loogu soo kiciyo meesheedii.
Insha Allah, insha Allah. Adigoo baa taa kusoo dadaalay, adigoo baa kusoo qof kaloo soo dadaalayo kaa weyni ma jire.
Haa hooyo.
Adunbaa haba kusoo dadaali, adigoon baa kusoo dadaali.
Insha Allah, insha Allah. Carooska hadde maanta dhacayana igu salaamay inagii oo dee family oo 500 oo qof ka badan ba meeshii aad joogtiin. Aniguna dee waa annaga qurbaha ka joogne, qurba nacas baan joogna.
Allah, wallahi, maasha maasha Allah, maalinta habeenkaa waa laguu soo duubay, imika waa doonidii una meherkii un weeyaane. Meherkaana insha Allahu inaan ku kulanaan doonaynaa dharaarta arooskana. Ilaahayna gaadhsiiya, ilaahayna gaadhsiiya.
Aamiin, insha Allah, aamiin. Iguna salaama insha Allah. Dee diiqadana waana lagu leeyahay, dee waa soo dadaalaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Soo duceeya.
Ayaa ilaa ilmo Karkare, ilaa ilmaha ina Naasir, dhammaantood siday u dhan yihiin wixii meesha jooga. Igu wada salaanayay, igu haba igu wada salaan, igu wada salaan. Ayaydii baa idin soo salaamaysay.
Haba waan kugu salaamayna. Magacaagay xaafaduba wada sitaan, waa wada Nimco madarag.
Waa la igu wada magac daray, waa la igu wada magac daray, maasha Allah. Eedo Fatxa seetihi.
Waa adiga arkaya, waa inigaa arkaya magaca habaratay baa la wada sitaa. Habaratay naag libaaxada oo geesiyaday ahayd. Habaryartaydii kale ee ugu yarayda, iyada ka yarayd, iyo aqalka iyag aan anigu lahaa aan siiyey oo qaada idhi. Markaan u taga habaryarta iyadoo iladaa ani iyo ii hanjabta, wallaahi lugahan qabsada. Maadaa ila hadli kara? Maadaa wax iga sheegi kara? Ilmahaygana ma caayi kartid, ilmahaygana ma caayi kartid, xaarkaygana ma gaadhis. Makhruuqiinay, kuwa nolosha ka dhacay ee waalidkood gabayow, orda adu simkaskayow, naag dambe isku caayin. Walaasha 600 oo furan, 1000 faran yaa lagula galmooda. Meel dhigo, iyaynan ku soo lugeyn. Weliba waxaan kuu soo dhigayaa kuwa argagaxle haddaad joogi weyd, haddaad joogi weyd. Hay ciyaal suuqyoon, iyaduna maxkamad bay nila maraysaa. Isdiyaariya, khayr baana nigaga tegay. Dadka aad gaadhaynin lama haweysto, waa laga gaabsadaa, waa laga gaabsadaa, ka gaabsada. Nimco ma gaadhi kartiin. Nimco waxaa dhalay aabbo akhlaaq lahaa oo edab lahaa. Bila edab muu ahayn aabeed. Ay sida tuugan caloosha weyn leed Ismaaciil Cumar Geelle ee naxariisaan lahayn ee hooyadiiba albaabka ka xidhay muu ahayn. Ay macooydii maydho iyo masruuf siinay, uu hayay, uu daryeelay. Iska daa wax kale, reer macoydii, hooyadii kuwii la dhashay, abaryari, abtiyaaladii, walaaldoonkii iyo dusha saaray oo wada tabargeliyey. Ay dadaad garanaynin noloshoodii oo waxay yihiin aad waxba ka sheegi karin, ha dhexgelina, hana ka sheekaynina. Ay xaarkiinaad cunaysiin weligood noloshooda. Reer Cumar Geelle Sacad waxa dhalay wuxuu ahaa midna warumay hayn, bas isagoo weynunbaa ku soo noqday ninkani. Markaasay doonayaan inay maxay ahayday maantana xoolihiisii inay ka boobaan barafyada.